Wanaagsan idilkiinbaa khiyaartana dhegaysatay. Waa Sabti 28-ka May, saacadda Afrikada Barina haatan waxay tilmaamaysaa 2dii oo gowa. Wararkan idaacaddan duhurnimo idinku haynana waxaa ka mid ah Taalibaan oo sheegay inay furayaan waxbarashada gabdhaha ilaa dugsi sare, Sheekh Cali Warsame oo ku geeriyooday dalka Urdun, dadkii yaqaanay maxay ka yidhaahdeen?
Sheekhu markaa wuxuu bilaabay tasxiixulcaqiida, sidii ummadda caqiidada loogu sixi lahaa. Waxaanu ahaa qofkii ugu horreeyey ee magaalada Burco kitaabkii ugu horreeyey tawxiida markaa ka bilaaba ayuu ahaa.
Ururka xuquuqda aadanaha Itoobiya oo farta wadnaha kaga haya taxaabidda saxafiyiinta dalkaas, imtixaanaadka shahaadiga oo Puntland ka socda, wararkii ciyaaraha intaa dheer. Soo saaraha barnaamijku waa Axmed Badaran oo Axmed Nagaashiina waan idinla socodsiinaya. Duur wanaagsan, saaxiibayaal. Waa tahay dhegeystayaal, qodobadaasoo faahfaahsanaha inoo dambeeyaane, bal marka hore warkii dunida iyo Cabdiraxmaan Xaaji Cadow. Cabdiraxmaan.
Mahadsanid, Nagaashe. Saraakiisha dalka Ukraine ayaa sheegay inay suurtagal tahay ciidamadoodu inay u baahdaan in ay dib uga gurtaan dhulkii ugu dambeeyey ay ka haysteen gobolka Luhansk si ay uga badbaadaan inay hareereeyaan ciidamada Ruushka. Barasab maxalli ayaa sheegay ciidamada Ruushka inay gudaha u galeen magaalada Severodonetsk ee ku taala bariga shishe oo ay gacanta ku hayeen ciidamada Ukraine. Wuxuuna intaa ku daray 10,000 oo askari oo kuwa Ruushka inay ka dagaalamayaan gobolkaasi. Shiinaha ayaa heshiis ganacsi iyo mid amni la saxiixday dalka Samoa ee ku yaala Basifika, xilli ay socoto in saameynta Beijing ay gobolkaasi ku leedahay laga riixo. Heshiiska labada dhinac ay galeen ayaa la dhammaystiray xilli wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha Wang Yi uu Samoa booqasho ku joogay. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump iyo xubno kale oo hormuud ka ah xisbiga Jamhuuriga ayaa ku gacan sayray baaqyada ku saabsan in wax laga bedelo sharciga hubka, maalmo un kadib markii 19 carruur ah iyo laba macalin oo wiil dhalinyaro ah ku dilay Texas. Shir ka dhacay magaalada Houston oo looga hadlayay arrimaha hubka, Trump waxa uu ka sheegay in xasuuqii ka dhacay Uvalde uu sabab u ahayd hubayn ee aanay ahayn hubka dhigis.
But even if every decent and honest American gave up their guns, the criminals would never give up theirs. And
Laakiin xitaa haddii qof kasta oo daacada oo Maraykan uu ka tanaasulo hubkiisa, dambiilayaasha weligood ma dhiibi doonaan hubkooda, weligoodna kama tanaasuli doonaan, waxayna dalka ka abuurayaan rabshado aan weli hore uga dhicin waddankeenna. Laakiin jiritaanka dhibaatooyinka sabab ma noqon karaan in hubka laga dhigo muwaadiniinta sharciga u hoggaansan ee yaqaana sida hubka loo isticmaalo, dad badanna ku ilaalin karaa. Jiritaanka dhibaatooyinkana waa mid ka mida sababaha ugu wanaagsan ee lagu hubeeyo muwaadiniinta sharciga u hoggaansan.
Is one of the very best reasons to arm law abiding citizens.
Ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson ayaa dhaleecayn xoogan kala kulmaya sida uu u maareeyay xafladda si gaar ah uu u dhigtay xilli ay dalkaasi ka dhaqan galeen xayiraadaha COVID-19. Afar mudane oo ka tirsan xisbiga Conservative oo baarlamaanka dalkaasi ka tirsan ayaa mar kale dalbaday in uu ra-iisul wasaare Boris Johnson uu iscasilo. Dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo ayaa dhaqdhaqaaqa fallaagada M23 u aqoonsatay koox argagixisaha. Dowladdu waxay sidoo kale liiska argagixisada ka saartay fallaagada duulaanada isdabajooga ah bilihii lasoo dhaafay ka sameynayay bariga dalkaasi, kadib markii kooxo maleeshiyaada waawaan nabadeed ay la gashay. Ugu dambeyntiina, ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan xuquuqda aadanaha ee dalka Afghanistan ayaa sheegay in lagu wargeliyey inay suurtagal tahay in dib loo furo dugsiyadaas ay wax ka dhigtaan gabdhaha dalkaasi. Richard Bennett oo BBC u warramay booqasho 10 maalmood uu kusoo maray Afghanistan kadib, wuxuu sheegay hoggaanka Taalibaan inay u xaqiijiyeen in arrinkani dhowaan shaaca laga qaadayo, guddi arrinkaa loo xilsaarayna ay ka shaqaynayaan. Warka idaacadda duhurnimo waa dhageynta.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Xaaji Cadda oo warkii duhurnimo inoo marinaya ayuu kaasi haya. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale barnaamijka. Waatay dhegeystayaal, aan ku bilaabe Allaha u naxariistay, waxaa xalay ku geeriyooday dalka Urdun Sheekh Cali Warsame oo ka mid ahaa culimmada Soomaalida kuwooga ugu magaca dheer. Waxaanu sidoo kale sheekhu ka mid ahaa wadaadadii ugu horreeyey ee fikirka salafiga keena dhulka Soomaalida. Waxaanu ka mid ahaa hogaamiyeyaashii ugu horreeyey ururkii Al-Itixaad. Sheekhu waxa uu sidoo kale ka mid ahaa asaasayaashii jaamacadda Burco, isagoo muddo dheerna wax ka dhigi jiray. Baryihii dambe hase yeeshee aad ayuu uga soo horjeestay ugana digi jiray aragtiyaha xag jirka ah. Haddaba taariikhda Allah u naxariistay Sheekh Cali Warsame waxaa ka warramaya Suldaan Yuusuf Cabdi Cawad oo ay afartameeyo sana is yaqaaneen oo u warramay Xasan Galaydh.
Bismillahi raxmaani raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka ugu horeysa, Guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, gaar ahaan bahda culimada, aad baan uga tacsiyadeynaya geerida sheekha. Marka labaad, Xasanow, Sheekh Cali Warsame waxaanu Ilaahay ha u naxariista waxaanu isbarannay xilli ku beegan adigu 83-kii. Sheekhu wuxuu ku dhashay miyiga gobolka Saraar xilli ku beegan 1939-kii ilaa 40-kii. Yaraantiisii reer miyi buu ahaa. Xilli ku beegan adigu ilaa lixdanaadkii ayuu sheekhu waxbarasho u aaday Etoobiya, Dirdhabe iyo maaragtay 58-kii meelaha. Isagoo ku maqan Dirdhabe ayaa dowladdii Soomaaliya dhalatay. Dabeedna dalka ayuu dib u soo laabtay, muddo ayuu joogay. Adigu toddobaatanaadkii xilli maaragtay dhowr iyo lixdankii toddobaatankii meelaha intii udhexaysay ayuu Sacuudiga aaday, maxad buu galay, kadibna Jaamacatul Islaamiya ayuu galay magaalada Madiina. Jaamacadda ayuu ka baxay oo bachelorta ka qaatay. Dabadeedna wuxuu galay jaamacadda Malik Sacuud, Jaamicatu Malik Sacuud Alislaamiya, oo uu ka diyaariyey shahaadada iyaduna masarta uu ka diyaariyey. Sheekhu adigu ilaa xilli dhowr iyo toddobaatankii ah ayuu markaa waxa weeya dhowr iyo toddobaatankii buu jaamacadda galay, 80-kii ayuu dalka dib ugu soo laabtay sheekhu.
Suldaan Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad, shiikhu markuu dalka dib ugu soo laabtay muxuu bilaabay markaa?
Sida waddanka ka jirtay, waddanka waxaa ka jiray dadku xagga caqiidada aad baa markaa looga hooseeyey. Sheekhu markaa wuxuu bilaabay tasxiixulcaqiida, sidii ummadda caqiidada loogu sixi lahaa, dadka Ilaahay keliya in lagu xidho, Ilaahay ay baryaan, waxa weeya qabuuraha iyo waxaa markaa kutub baabkaa ku saabsan oo caqiido u badan oo tawxiid ah ayuu markaa sheekhu bilaabay. Waxaanu ahaa qofkii ugu horreeyey ee magaalada Burco kitaabkii ugu horreeyey tawxiid ah ama Ilaahay keligii maaragtay in la baryo, in cid kale maaragtay baryada lagu ladhin, yani markaa ka bilaaba ayuu ahaa. Ilaa dee uu dee rag fara badan ka soo saaray. Xilli waxaa jirta masaajid uu ka kacay oo dabadeedna isagoo dadkii wacdiyaya nin dhinaciisa istaagay wadaadu yidhi: "Bal dadkaa qof kala soo bax kula socoto fikirkaad aaminsan tahay kugu waafaqsan." Dabeedna ninay isku reer yihiin baa istaagay oo yidhi: "Annagaa ku raacsan." Kaasina reernimuu ku raacaye kuma raacin maaragtay. Dee sheekhu halkaasuu wax ka bilaabay tasxiixulcaqiida, in dadka caqiidada iyo waxa weeyaan maaragtay loo soxo, Ilaahay lagu xidho ayuu ka bilaabay.
Sida taariikhdu ay qorayso, waxaa loo doortay guddoomiyihii u horreeyey ee ururkii Al-Itixaad Al-Islaam. Goorma ayaa loo doortay? Shaqooyinka uu xilligaasi qabtayna maxaa ugu waaweynaa?
Sheekhu Al-Itixaad Alislaami waxaa ka horreeyay waxdadii jamaacadii la odhan jiray Alwaxda Alislaamiya ee waqooyiga ka jirtay. Kadib waxaa loo doortay sheekha inuu guddoomiye u noqdo ururkii Al-Itixaad Alislaami la odhan jiray sideetanaadkii, dhowr iyo sideetankii. Sheekhu dee shaqooyinka waaweyn uu qabtay waxaa ka mid ahaa in ummadda warka cilmiga la baro oo waxa weeyaan caqiidada loo saxo. Tafsiirka ayuu dhigi jiray, caqiidada ayuu dhigi jiray, usuulka ayuu dhigi jiray sheekhu, duruus fara badan xadiiska ayuu dhigi jiray. Waxaan xusuustaa kitaabka Saxiixulbukhaari loo yaqaano ayuu noo bilaabay 84-kii. 86-kii isagoo noo wada ayaa waxa weeyaan waxaa dowladdii kacaankii xilligaa jirtay baa qaraar soo saartay sheekha iyo culimo kale in la xidhxidho. Dabeedna waa la ogaaday sheekhu kitaabkii markii uu ka baxay subaxa anuu goobjoog baan ahaa. Waxaa lagula taliyay in aanu gurigiisii ku noqon ee uu horay ka baxo oo baabuurta Hargeysa boqodkaa uu raaco. Dabadeedna Hargeysuu tegey, ayaamuu ku dhuumanayay, Jabuuti buu u baxay, Sacuudiguu u baxay. Sidaasa ayaa gurigiisii habeenkii lagu galay oo kutubtii iyo dhugmatii wixii lahaa, shahaadooyinkiisi iyo wixiiba lagu qaatay. Dowladdii kacaanku sheekha dhowr jeer bay xidhay oo hagashtii iyo dhabarjebintii iyo dhirtaa lagu xidhay. Markaa dee sheekhu wuxuu u taagnaa ummadda markaa in Ilaahay lagu xidho oo caqiidada loo saxo oo cilmiga saxiixa la baro ayuu sheekhu u taagnaa. Yoolkiisuna wuxuu ahaa ummaddan in dee jahliga laga saaro oo Ilaahay lagu xidho subxaanahu wa tacaala.
Kaasi waxa uu ahaa Suldaan Yuusuf Cabdi Cawad oo u warramayey wariye Xasan Galeydh oo uga warramayey taariikhdii Allah u naxariistay Sheekh Cali Warsame oo ku geeriyooday dalka Urdun. Waa tahay dhegaystayaal, bal haatanna aynu wararkii kale kusii soconee. Waxaa maanta ka bilaabmay Puntland imtixaanaadka fasalada sideedaad iyo 12aad ee shahaadiga. Ardayda u fadhiisanaysa ayaa lagu qiyaasay ku dhowaad 20,000, kuwaasoo in ka badan 45% ay gabdha yihiin. Wasaaradda waxbarashada ee Puntland ayaa sheegtay in tan federaalka ay ku heshiiyeen inay korjoogayaal usoo dirto imtixaanaadka, balse aanay arrintaasi sanadkan suuro gelin. Maxamed Cali Nuur Jubba, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Puntland, oo faahfaahinaya arrimahaasi maruu BBC da la hadlayay ayaa waxauu yidhi.
Imtixaanadii hore u jiri jiray ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland ay qaadi jirtay waxaa laga qaadayaa ardayda dhamaysatay fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe iyo fasalka 12aad ama foonfoorada oo dhamaysatay iyaguna dugsiga sare. Sanadkan waxaa ardayda ka qaybgelaysa marka laysku daro ay ku dhowdahay 20,000 oo arday. Waxaan rajaynaynaa imtixaankaasi inuu ku dhammaado guul sidii kuwii hore uu guusha ugu dhammaan jirtay. Dugsiga sare ardayda imtixaanka gelaysa gabdhuhu waa 2,500 oo gabdhood. Dugsiga dhexe ama sideedaadka gabdhaha gelayaana waa 6,000 oo gabdhood, wax yar baa ka dhiman. Sanad walba ardayda imtixaanka gelaysa way ka badan tahay sanadkii hore, marka koror baa jira mar kasta, hadday noqon lahayd dhinaca gabdhaha iyo guud ahaan ardayda Puntland ee imtixaanka gelaysa. Amniga imtixaanku waa mid la hubo 100%, sidii horeba u dhici jirtay. Imtixaanka waxaa ilaalinaya macalimiin gaaraysa 1000 macalin. Waxaa kale oo ka qaybgelaya muqaaqibiska imtixaanada, supervisorska oo 200 gaaraya. Waxaa kale oo amniga guud fulinaya oo iyaguna goobjoog ka ahaanaya 136 goobood oo imtixaanka lagu qaadayo. Waxaa joogaya oo imtixaanka laftirkooda xagga amniga iyo nabadgelyada ilaalinaya ciidanka nabadgelyada Puntland oo booliiska ayaa iyaguna ammaanka iyo nabadgelyada wax ka sugaya.
Maxamed Cali Nuur Jubba, agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Puntland, oo ka warramayey qaabka imtixaanaadka shahaadiga uga bilaabmeen Puntland ayuu kaasi ahaa oo faahfaahinaya. Dhegeystayaal, halkaad weli nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, bal aynu eegno wararkii dunida kale, dhegaystayaal. Ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan xuquuqda aadanaha ee dalka Afghanistan ayaa sheegay in lagu wargeliyey inay suurtagal tahay in dalkaasi dib u furo waxbarashada hablaha ilaa heer dugsi sare ah. Richard Bennett ayaa markii uu sidaa sheegay waxa uu la hadlayay BBC da 11 maalmood oo uu booqasho ku joogay dalka Afghanistan kadib. Hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa muddooyinkii u dambeeyey haddaba ka dayrinayay xaaladda xorriyadda dumarka ee dalkaasi. Hase yeeshee waxa ay sheegayeen in aanay aad u faahfaahsanayn oo xorriyad ku filan aanay haysanin haweenka dalkaasi. Mucaawiye Maxamed Buraale ayaa warbixintaasi noo haya.
Kadib booqasho uu ku tegay dalka Afghanistan, Richard Bennett waxa uu rajo ka muujiyey mustaqbalka waxbarasho ee gabdhaha dalkaasi. Waxa uu sheegay in hogaanka Taalibaan ay u sheegeen in dhowaan la shaacin doono go'aanka dib u furidda iskuullada gabdhaha. Balse Mr Bennett waxa uu intaa ku daray in saraakiisha dalkaasi Afghanistan macluumaadka ay siiyeen uu ahaa mid aan caddayn, iyagoo sheegay in guddi loo xilsaaray arrintani ay ka shaqayn doonaan. Ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan xuquuqda aadanaha dalka Afghanistan, Richard Bennett, ayaa sheegay in madaxda Taalibaan ay u sheegeen inaysan gabdhaha ka hor istaagi doonin waxbarashada.
Xataa Taalibaan intooda badan waxay qirtaan in gabdhaha waxbartay, inkastoo ay shaqeeyaan, haddana ay u xadidaan meelaha ay ka shaqayn karaan haweenku, sida waxbarashada, hadday tahay dhanka macalinimada, isbitaalada iyo qaybaha kale ee caafimaadka. Waxayna sheegeen inay sii wadaan inay dib u fureen jaamacadihii ragga iyo dumarku wada dhigan jireen. Marka macnahooda ayaa ah inay furi doonaan dugsiyadii gabdhaha. Su-aashuse waxay tahay, waa goorma? Aniga waxay ila tahay waxaa jira isbeddello gudaha ah oo la xidhiidha arrintaas.
Mr Bennett ayaa hoosta ka xariiqay inuu rajaynayo in gabdhaha loo ogolaan doono inay iskuullada wax ka bartaan. Waxa uu ugu baaqay beesha caalamka inay sii wadaan cadaadiska ay ku hayaan Taalibaan si loo xaqiijiyo in Taalibaan ay ka dhabeeyaan ballanqaadkoodii ahaa inay furi doonaan goobaha waxbarashada ee gabdhaha.
Waxaan qabaa in kor u qaadidda xuquuqda buuxda ee waxbarashada gabdhaha iyo wiilashu inay tahay hal qodob, innaga oo ogsoon inaysan jirin bulsho kale iyo waddan kale oo adduunka ka mid ah oo ka hor istaagaya gabdhuhu inay dhigtaan dugsiyada, xitaa ay ku jiraan bulshooyinka kale ee Islaamka. Gebi ahaanba waa waxaan la aqbali karin marka loo eego dhanka xuquuqul insaanka, waxaana hubaal ah inay lama huraan tahay in gabdhuhu dugsiga tagaan.
Gabdhaha Afghanistan ayaa laga reebay waxbarashada heerka dugsiga hoose iyo weliba dugsiga sare tan iyo intii ay Taalibaan xukunka la wareegeen. Hay-adaha u dooda xuquuqda haweenka ayaa kooxda Taalibaan ku eedeeyey inay cadaadis badan ku hayaan haweenka dalkaasi. Dhowaan ay ahayd markii kooxda Taalibaan ay soo saartay amar ku qasbeeyey gabdhaha wariyaasha ah ee ka howlgala telefishinada dalkaasi inay xirtaan niqaab marka ay wararka akhrinayaan. Maamulka Taalibaan ayaa markii xukunka la wareegeen waxay ballan qaadeen inay xorriyadda haweenka dhowri doonaan.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Mucaawiye Maxamed Buraale oo warbixintaasi inala socodsiinayay. Dhegeystayaale, bal haatanna xagga iyo Etoobiya.
Ururka xuquuqda aadanaha ee Itoobiya ayaa dhaleeceeyey caburinta warbaahinta ee dalkaasi oo tirada ilaa maanta oo Sabti ah xabsiga loo taxaabay tahay 19 saxafi. Xadhiggan warfidiyeenka ayaa bilaabmay toddobaadkii hore, waxaanu ku soo beegmay markii gobolka Amhara laga bilaabay waxa maamulku ku tilmaamay howlgalka adkeynta sharciga, halkaas oo kumanaan qof xabsiga loogu taxaabay waa gobolka Amhara. Kalkidaan iyo Baltaal ayaa warbixintan Addis Ababa ka soo diray. Waa kan Axmed Beder oo soo jeedinaya.
Guddiga xuquuqul insaanka dalka Itoobiya ayaa xariggani ku tilmaamay mid sharci darra ah. Madaxa guddiga ayaa tillaabadani ku tilmaamay mid cusub oo liidata, maadaama dalka Itoobiya inta badan lagu eedeeyo inuu yahay dal lagu cuburiyo warbaahinta madaxa bannaan. Xarigga loo geysanaya saxafiyiinta ayaa sii socday ilaa maanta oo Sabti ah, iyada oo la xiray Maaza Maxamed oo taftiro ka abar YouTube oo lagu dhaleeceeyo dowladda. In ka badan hal bil ayay xabsiga ku jirta dabayaaqadii sanadkaanu soo dhaafnay, markaasi oo dowladda Itoobiya ay soo saartay digreeto lagu soo rogay xaalad deg deg ah oo la xiriirtay dagaalkii sokeeye ee ka socday waqooyiga dalka Itoobiya. Waxaa dhanka kale howlgallo ballaaran oo dadka lagu xirxirayo uu ka socdaa gobolka Amxarada. Waxaa gobolkaasi muddo ka yar 2 toddobaad lagu xiray in ka badan 6000 oo qof. Xariggani loo geysanaya saxafiyiinta iyo dadka kale ee rayidka ayaa waxaa cambaareeyey qaar ka mid ah hay'adaha u dooda xuquuqul insaanka.
Warbixintii Kalkidaan iyo Baltaal oo Axmed Baderina la socodsiinayay ayay taasi ahayd, dhegaystayaal. Bal haatanna aynu eegno dhegaystayaasha BBC da iyaguna aragtidooda ka dhiibanaya qodobkaasi ay warbixintaasi ku saabsanayd oo fariimahooga Facebooka noo soo mariyey. Waxaana ka mid ah dhegaystayaashaasi Ayaanle Maxamed Maxamed oo jooga magaalada Boorama. Waxaanu leeyahay: ururka xuquuqda aadanaha ee ka walaacsan in saxafiyiinta jeelka loo taxaabayo waa mid aad moodo inay siyaasadda Itoobiya kacsan tahay, waxaanad moodaa inay dhabbadii hore ee laga gudbay ay dib ugu soo laabanayso ee qalalaasaha ahayd. Aragtitaa ka duwan waxaa qabaa Yaxye Sarcade Sheekh Xuseen oo jooga isaguna magaalada Caabudwaaq. Waxaanu leeyahay: ururka xuquuqda aadanaha ee dalkaasi Itoobiya ee ka walaacsan taxaabidda saxafiyiinta dalkaasi runtii waxba ma soo kordhinayo walaacaasi, waayo waa xaalad caadi ah in la tacadiyo ama tacadiyo loo geysto saxafiyiinta dalkaasi. Qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da oo aragtidooda cabiraya ayay kuwaasi ahaayeen. Dhegeystayaal, idina mar kastaba qodobada aad ka tala dhiibanaysaan waxaad fariimihiina noogu soo gudbin kartaan bartaanu Facebooka ku leenahay ee BBC News Somali, oo aad halkaasi ka daalacan kartaan wararkii kale ugu dambeeyey ee dunida iyo gobolka Geeska Afrikaba oo aanu ku baahino daqiiqad daqiiqad. Waatay dhegeystayaal, halkaad weli nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Saacadduna haatan waxay tilmaamaysaa 2:17.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcsomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Waa tahay dhegeystayaal, bal haatanna aynu eegno wararkii ciyaaraha ee maanta oo Sabtiya. Waxaa dhacaysa ciyaar aad loo sugayay, xiise badanna ay dadku ku sugayaan, oo magaalada Paris ku dhex mari doonta labada kooxood ee Liverpool iyo Madrid, waxaana ay ciyaartaasi tahay koobka kama dambaysta ah ee ciyaarta finalka ah ee koobka lagu magacaabo Champions League. Real Madrid ayaa iyadu waxay doonaysaa inay ku guulaysato markeedii 14aad, taasi oo laba jibaar ka badan kooxda kale intii ay ku guulaysatay. Haddiise ay Liverpool badiso, waxa ay ka dhigan tahay inay ku guulaysatay koobkan toddoba jeer, iyada oo la sinaanaysa kooxda AC Milan ee dalka Talyaaniga oo iyaduna qaaday koobkaasi oo 7 jeer uu midkoodba noqonayo. Weeraryahanka Liverpool ee dalka reer Senegal u dhashay Sadio Mane iyo weeraryahanka reer Madrid ee xulka Faransiiska Karim Benzema ayaa labaduba u tartamaya in ay ku guulaystaan koobka kubadda dahabka ah ee sanadkan oo la guddoonsiin doono ciyaartoyga ugu fiican adduunka, waxaanay labada ciyaartoy haatan u safanayaan labada kooxood ee goroda istaraya. Waa tahay dhegeystayaal, haatanna waxaad ku soo dhawaataan baafintii.
Baafinta maanta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da magaalada Nairobi idinkaga soo tebinaya anigoo ah Faysal Bishaar Aligo iyo Caashe Saciid Xasan. Caashe.
Mahadsanid Aligo. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Aamine Cabdi Aadan oo joogta Laascaanood. Waxay baafinaysaa Xasan Cabdi Aadan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Libiya 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Xasan Cabdi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiya Aamine Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Laascaano.
Faadimo Bashiir Axmed oo joogta Laascaanood waxay baafinaysaa Nimco Bashiir Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman sanadii 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nimco Bashiir Axmed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiye Faadimo Bashiir Axmed, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Laascaanood.
Saynab Maxamed Xuseen oo joogta Laascaano waxay baafinaysaa Ubax Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Ubax Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Zaynab Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Laascaano.
Nimco Cabdulaahi Ciise oo joogta Laascaanood waxay baafinaysaa Nuuro Cabdulaahi Ciise. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya sanadii 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nuuro Cabdulaahi Ciise amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Nimco Cabdulaahi Ciise, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Laascaanood.
Jaamac Cali Baashe oo jooga Laascaano waxa uu baafinayaa Axmed Cali Baashe. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Axmed Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Jaamac Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Laascaano.
Khadiijo Warsame Cabdi oo joogta Laascaanood waxay baafinaysaa Sahre Warsame Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Libiya sanadii 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sahre Warsame Cabdi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiye Khadiijo Warsame Cabdi, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Laascaanood.
Xaawo Cawaale Axmed oo joogta Hargeysa waxay baafinaysaa Umulkhayr Cawaale. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Umulkhayr amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xaawo Cawaale, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Hargeysa.
Cabdi Diiriye Lucug oo jooga Mandheera waxa uu baafinayaa Maxamed Xasan Lucug. Waxaa ugu wardambeysay sanadii 1996-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Xasan Lucug amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyo Cabdi Diiriye Lucug, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Mandheera, ama uu telefoonka nambarkiisu yahay 0721812890.
Hodan Cabdiqaadir Ciise oo joogto Laascaano waxay baafinaysaa Zamzam Cabdulqaadir Ciise. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Zamzam Cabdiqaadir amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Hodan Cabdulqaadir, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Laascaano.
Xamdi Ibraahim Boqore oo joogta tuulada Ceeldheere waxay baafinaysaa Ayaan Ibraahim Boqore. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Itoobiya sanadii 2005-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Ayaan Ibraahim Boqore ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Xamdi Ibraahim Boqore, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay tuulada Ceeldheere.
Muno Cali Axmed oo joogto Laascaanood waxay baafinaysaa Aamino Cali Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Aamino Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Muno Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Laascaanood.
Amran Nuur Abuukar oo joogto Faarax Nuur Camp waxay baafinaysaa Najax Nuur Abuukar. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Libiya sanadii 2002-dii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Najax Nuur Abuukar amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Amran Nuur Abuukar, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Xaawo Faarax Ciise oo joogto Laascaanood waxay baafinaysaa Axmed Faarax. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Axmed Faarax amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Xaawo Faarax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Laascaanood.
Khadiijo Shukri Jaamac oo joogta Burco waxay baafinaysaa Kinsi Ibraahim Awed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Libiya sanadii 2003-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Kinsi Ibraahim Awed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Khadiijo Shukri Jaamac, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Kaltuun Axmed Cumar oo joogto Laascaanood waxay baafinaysaa Faadumo Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Liibiya 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyey Kaltuun Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Laascaanood.
Fayse Cumar Xariir oo joogta Togdheer waxay baafinaysaa Fawziya Cumar Xariir. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Jidda sanadii 2007-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Fawziya Cumar Xariir amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyey Faysa Cumar Xariir, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Nimco Faarax Cali oo joogto Laascaanood waxay baafinaysaa Amal Faarax Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Amal Faarax amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Nimco Faarax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Laascaanood.
Ismaaciil Cabdi Nuux oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Daahir Cabdi Nuux. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Libiya sanadii 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Daahir Cabdi Nuux amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Ismaaciil Cabdi Nuux, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Nimco Shire oo joogto Burco waxay baafinaysaa Shamso Shire Cawad. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Shamso Shire amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Nimco Shire, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Lascaanood.
Ibraahim Aadan Colhaye oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Muuse Aadan Colhaye. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Turkiga sanadii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Muuse Aadan Colhaye amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Ibraahim Aadan Colhaye, iyadoo wix waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garbaharey.
Leyla Mahad Maxamed oo joogto Burco waxay baafinaysaa Faadumo Mahad Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Leyla Mahad, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Laascaanood.
Axmed Muuse Kaahin oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Zaynab Muuse Kaahin. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Eritrea sanadii 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Zaynab Muuse Kaahin ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyey Axmed Muuse Kaahin, iyadoo wix waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Koos Cabdilaahi Nuur oo joogto Boorama waxay baafinaysaa Bahjo Cabdulaahi Nuur. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Libiya 2007-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Bahjo Cabdulaahi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Koos Cabdulaahi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Laascaanood.
Daahir Yuusuf oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Nimco Yuusuf Meed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Griiga sanadii 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nimco Yuusuf Meed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Daahir Yuusuf Meed, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Hibaaq Kaahin Maxamed oo joogto Boorama waxay baafinaysaa Rooda Kaahin Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Rooda Kaahin amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyey Hibaaq Kaahin, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Mako Axmed Duhur oo joogta Boorama waxay baafinaysaa Mune Axmed Muuse. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Libiya sanadii 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Muune Axmed Muuse amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Mako Axmed Duhur, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Yaasmiin Dayib Cabdi oo joogto Boorama waxay baafinaysaa Zahro Dayib Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Zahro Dayib amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyey Yaasmiin, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Hibo Jaamac Muumin oo joogta Boorame waxay baafinaysaa Maxamed Jaamac Muumin. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jabuuti sanadii 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Jaamac Muumin amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Hibo Jaamac Muumin, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorame.
Aamino Abiib Xasan oo joogto Boorama waxay baafinaysaa Axmed Aadan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Suudaan 2003-dii. Haddaba haddii uuna maqlaya Axmed Aadan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Aamina Abiib, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Khadiijo Axmed Dhoore oo joogta Kenya waxay baafinaysaa Nasteexo Cali Xasan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Soomaaliya sanadii 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nasteexo Cali Xasan ama way jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Khadiijo Axmed Dhoore, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kaakumo.
Baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Khadro Sayid Maxamed oo joogto Boorama. Waxay baafinaysaa Zahuur Sayid Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Koonfur Afrika 2000. Haddaba haddii ayna maqlayso Zuhuur Sayid amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Khadro Sayid, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama. Baafintiina maanta waa naga intaa.
Guud ahaana idaacaddii duhurnimo intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Waxay noo ballanaa 5ta galabnimo. Inta ka horeysatay waa dhammaantay oo dhammaantiin idin leh sidaas iyo nabadgelyo.